Laakiin arrinkaasi arrin aanu kalsoonina ku bixinay maaha, shaqana na khuseeyana maaha.
Ururada siyaasadda Somaliland ayaa kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen waxay gebi ahaanba ka soo horjeesteen go'aanka ka soo baxay mid ka mid ah beelaha Somaliland, kaas oo ka hadlayay labada doorasho ee ururada siyaasadda iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada Somaliland. Go'aankaasi ay soo saareen mid ka mid ah beelaha Somaliland ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka Somaliland oo isa saaraya doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada ayay gebi ahaanba ka soo horjeesteen qaybo ka mid ah ururada siyaasadda oo halkani oo magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay. Waxaanay sheegeen inay isugu iman doonaan kulamo dambe oo ay kaga arrinsanayaan arrimahaasi ka soo baxay amaba ay soo saareen beeshaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaad si aa ogtihiin waxaa soo baxay go'aan ay beel Somaliland ka mid ay soo saareen. Go'aankaa annagu waxaanu ka aaminsannahay urur ahaan sharciyaddaanu ka taaganay, sharciyadda dalka, dastuurka iyo sharciyadaha ka soo faracama waxay ka qabaan ayaanu ka qabnaa. Faahfaahinteeda iyo dacwaddeedana gadaal baanu ka wada sheegi doonaa. Laakiin arrinkaasi arrin aanu kalsoonina ku bixinay maaha, shaqana na khuseeyana maaha. Ma waafaqsana xaajiga, waa berritaanu faahfaahinaynaa. Ee iminka wuxun baanu ugu sheegaynaa dadka in arrinkaasi uu yahay annugu aanu ka taaganay sharciyadda dalka.
Okay, gudoomiye.
Sharciyadda dalku waxay qabto ma aha. Labadii sane u dambeeyey waxaanu wadnay hawl baanu ku jirnay, process ururaa oo 13-ka iyaga urur baanu ku jirnay, oo 2 sano aanu isdaba yaacayno oon maalin walba wada socono, shaqadanu hayno, aanu isugu imanay xafiisyada shaqada ku leh. Go'aankii u dambeeyey markuu soo baxayna waa la diiday. Odayaal baa odayaal go'aankan imika soo saareen, annagu ma aragna mid sharciyadda waafaqsan, sharciyadda dalkaanu ka taagan.
Laakiin
Wasalaamu calaykum.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.